Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Ibraal qarqdo qaliinka laisku caateeyo. Qofka wuxuu rabaa inuu is caateeyo, wuxuu marayaa qaliin si uu u noqdo qof caata ah. Ayaa kusoo qaadan doonaa haddii Ibraal ka noqdo muuqaalkeena. Kusoo dhawaada. Waxaan arki doonaa dad badan oo famous dunida ku ah oo caan ka ah dunida oo qaliino mareen kadib u geeriyoodeen. Wadankiina ma ka dhaca qaliimo laisku caateeyo mise qof Soomaali ah oo wadamadaas ka imaaday si wadamadaas aado si isku soo caateeyo ayaa kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena. Hadaa ku cusub tahay kanaalkeena, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogto, waa ku mahadsan tahay. La wadaag saaxiibadaada. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Wuxuu daba socdaa muuqaal hore aan ugu hadalnay dhibaatooyinka ay dadku isku caateeyaan. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaad aragtay qofka inuu isticmaalo waxyaabo la isku caateeyo si caato u noqdo, mise inuu isticmaalo daawooyin si caato u noqdo, mise qofka inuu maro qaliin. Marka wadankeena Soomaaliya haddaan nahnay, waxaa ka jiro daawooyin la isticmaalo iyo habab kale iyagoo qaliin maraynin si isku caateeyaan. Taasna caqabad ayaa laga dhaxli karaa inuu qofka isku arko caqabado badan oo caafimaad darro ah. Markaan ka soo tagno, waa kuwaana dad famous dunida ka ahay oo u geeriyooday qaliin ay mareen. Daisy Maris ayaa la gabadhani. Gabadhani da'deeda waxaa waaye 24, 54 sano ayaa jirtaa. Waxay u geeriyootay qaliin ay martay 2023 ee July. Waxay u geeriyootay qaliin ay martay 2023 waaye. Waa gabar caan ah ee isticmaasha baraha bulshada. 54 sano jirtaa. Waxay martay qaliin si jirkeeda isku caataysa. Waxaan ugu geeriyootay ugu dambeyntii qaliinkii ay martay. Waxaa la dhahaa Mila. Gabadha Mila 35 sano ayaa jirtaa. Waa youtuberad caan ah. November 2023 ayay u geeriyootay qaliin ay martay si ay isku caatayso. Marka waa tana dhibaatooyin fara badan ayaa ka taagan dunida. Laakiin anaga Soomaali ahaan waxaa isticmaalnaa daawooyin oo haddii qofku u geeriyooyin xataa xaalad saameyn ahaan, maskaxiyan, jir ahaan oo la noolaanayo. Ugu dambeyntii gabadha waxaa la dhahaa Moyan, 20 sana jirtaa, Turki ayaa isku qashay. Waa gabar da'yar hooyadeed ayaa caan ah. Ugu dambeyntii wax u geeriyootay qaliinka ay martay. Dad badan ayaa u geeriyoonaya dunida qaliin ay mareen si ay jirkooda caato ugu noqdaan oo u caatoobaan. Dad kalena waxay isticmaalayaan daawooyin ama waxyaabo caloosha la geliya. Sida aan hore ugu soo sheegnay muuqaalkiina hadda lasoo dhaafay ee muuqaalka hadda dhow ee wiigii hore aan soo dhignay. La wadaag saaxiibadaada kale si ay ugu digtoonaadaan xaaladaha soo kordhaysa ee dunida ku soo kordhaysa. Waa laga yaabaa dad badan Soomaali ah inay qaliin mareen si ay isku caateeyaan kadibna u geeriyoodeen. Annaga ma hayno xog saxan, sababtoo ah wasaaradda caafimaadka ayaa la rabay inay soo gudbiso dadyo iyo cudurrada ee ugu badan Soomaaliya ee wax lagu yeelooba ama waxyaabaha ee dadka u geeriyoonayaan. Anaga markii aan joogno Soomaaliya, qofka markii geeriyoodo hosbitaal ayaa la geeyey, mala geeyo oo mala ogaado wuxuu u geeriyooday. Dunida inteeda kale waxaa la ogaadaa Allah subxaana wa tacaala ayaa oofsaday qofkan, waqtigiisa ku imaaday, sax waaye. Laakiin qofka in la ogaadaa sababta uu geeriyooday, isbitaal in la geeyo, qofka waxa u geeriyooday daawo qaldan isticmaalay, qofka waxa u geeriyooday wadnaha ayaa laga qabtay, wadnahiisa ayaa istaagay, qofka waxa u geeriyooday qaliin ayaa maray, sanado kadib qaliinkaasi xaaladahaas ayaa la soo gudboonaatay, sidaas ayaa u geeriyooday. Waa wax la garanayo. Marka dhibaatooyinkaas ayaa dunida kusoo kordhay. Insha Allah aniga waxaan rajeynaynaa haddaan Soomaali nahnay, dad Islaam nahnay. Sometimes dadka qaliinka suubsanaya xataa waa Islaam, iyagoo sameey karaan inay weight loss suubiyaan, gym aadaan, cuntooyinka dietka isku saxdaan, sameey karaan. Laakiin waxaas waxaa laga rabaa si degdeg ah oo fudud inaa caato lagu noqdo. Wax kasta process ayaa qaata, wax kastoo caafimaad leh, wax kastoo fiican process iyo waqti ayaa qaataan. La wadaag saaxiibadaada kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.